I'm out on the streets of Mogadishu without security. And honestly, I feel super secure because
Horta barnaamijkii ugu adkaa, waqti fara badanna aan geliyey, bay dhalinyartu ii direen bal inaan qiimeyn kusoo sameeyo, taasoo waqti dheer igu qaadatay inaan wax ka fahmo gabadhan. Waxyaalo fara badan oo dooda dhaliyey oo weliba dhalinyarta say wallaahi ay aada uga doodayaan, sida qowmiyadaha Soomaalida, xijaabka, burcadbadeedka iyo waxyaalo kale fara badan baa jira. Laakiinse hal qodob aan isla ogaano: qodobadii laga dooday iyo waxyaalihii dooda dhaliyey iyo muuqaaladii dooda dhaliyey, waxoo dhan waa idiin soo wadaa, waa idiin soo aruuriyey, xog waa idinka siin doonaa. Laakiinse hal mid inaad ogaataan baan rabaa, meelna aad ku qorataan: dhalinyarta say wallaahida ah baa kaga dagaal badnaa gabadhan dhalinyarta kale ee caadiga ah. Marka waxaan is dhihi karnaa, maadaama annaga Ingiriiska Englishka aan ku hadalno, laakiinse sida ayaga ay ugu hadlaan, maadaama wadamadaas ku dhasheen ama ay ku koreen, annaga uguma hadalno, waxyaalo sarbeeb ah iyo waxyaalo hoos ka sii ah oo ayagu ay fahmi karaan oo annaga aan fahmi karin inay jirtaan laga yaabaa. Sida qofka Soomaaliya ku koraba uu hadallada sarbeebta ah u fahmi karo, qofka say wallaahidaan hadallada sarbeebta oo kale lagu hoosgelin karo. Marka haddii hoosgelis jirto ma sheegin, laakiinse dooda waxaa u badnaa dhalinyarta say wallaahida ah. Sidoo kale muuqaalkan xilli hore waa idiin soo duubi karay, laakiinse waxaan islahaa bal inta ay Soomaaliya ka baxayso oo ay wadan kale tegayso bal ka warsug waxa feedback hadhow ay Soomaaliya ka sheegto. Marka haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa aragtidaada gabadhan markaan qiimeyno. Ma waxyaalo hoosgelis oo fara badan baa ku jira markaa mawduuca daawatidii, mise waxaan is dhihi karnaa waxyaalo iska normal ah waaye? Bal adiga fikirkaaga commentiga noola wadaag, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta barnaamijkii qodobkii koowaad ee laga xumaaday waxay ahayd siyaasad xogaha social media isticmaashay. Waxay tiri saddex wadan oo Afrika ah baan booqday, waxaan ugu baxday $7,000.
Which means for three countries we spend $7,850.
7,000 waa qaali, laakiinse marka la kala qaadqaado, Soomaaliya iyo wadanka Burkina Faso shaqo kuma lahan. Niger ba 4,000 looga qaatay ayagoo laba gabdhooda. Soomaaliyana calaa shaqsi 700 baa ku baxday oo 1,400 imaanaysa. Sidoo kale Burkina Fasona 600 baa calaa shaqsi looga qaatay oo 1,200 imaanaysa. Okay, labadan marka hadday kala qaado, dhahdo war Soomaaliya 1,400 laba qof nooga baxday, ee Burkina Fasona 1,200, laakiinse wadanka Niger ba 4,000 aan bixinay, waa wax xogaa loo qaateena.
Well, in Niger, I told you that the two of us spent about $4,000 for 4 days.
Laakiinse way isku dartay oo waxay tiri 7,000 ayaan saddex wadan ku bixiyey, taasoo ka dhigtay in macnaha wax walbo ay qaali yihiin oo wadamadaas aad dadka loo baarto. Calaa shaksi ka dhig, si kale aan ku fahansiiyo, calaa shaksi ka dhig. Shaksi marka loo xisaabiyo, Niger markay joogeen 2,000 baa shaksi ku baxday halkii qof. Soomaaliyana 700 baa ku baxday, Burkina Fasona 600 baa ku baxday. Marka hadday saas u kala qaadi lahayd, farqiga wuu soo bixi lahaa meeshuu jiro, in wadankaas Niger ayaga hala baarto, si khaldan lacag ha looga qaado, in wadankaas Niger ay lacag badan ku bixiyeen. Laakiin Soomaaliya calaa shaksi 700 bay ku bixiyeen. Marka laas isku darka, marka isku dartay bay dhalinyarta ka xumaato, dheheen waay aad isku dul saaraysaa wadamada qiimahooda, maa kala qaadqaadid oo muuqaal muuqaal u kala samaysid? Qodobka koowaad horta dooda dhaliyay qodobkaasu ahaa. Qodobka labaad ee dooda dhaliyay wuxuu ahaa dhanka qowmiyadaha. Waxay tiri Soomaaliya 200 oo qowmiyadood ka badan baa ku nool. Qabiil ma hayaa, qowmiyadood. Dad fara badan baa marka commentiga u geliyay ayagoo u sheegaya in Soomaaliya ay ku nool yihiin keliya hal qowmiyad, qowmiyadaasna la yidhaahdo Soomaali, ee laga in clans ay leeyihiin, clanskaas naftirkooda haddii la xisaabina 200 aysan gaarin. Marka taasoo kale waxaan dhihi karnaa xogaha xagga qabiilkiiba waxaa loo fahansiiyey qaab qowmiyad oo kale ah. Way soo gudbisay ayadana, laakiin khalad buu ahaa, maxaa yeelay qowmiyadaha Soomaalida waa hal, waa Soomaali, meesha doonaa oo kala baxaan, laakiin 200 oo qowmiyadood waxa loo Soomaaliya kama jirto.
It's my second day in Somalia, and today I'm going to the fish market, so fair warning. After
Qodob kaloo dooda dhaliya wuxuu ahaa mar ay maraysay kawaanka weyn ama suuqa kalluunka ama xeebta maray joogtay bay waxay sheegtay in xijaabku loo sheegay inuu Soomaaliya uusan ka ahayn wax waajib ah.
My hijab went like this, and people started coming up to me saying, "You need to put your hijab on."
Hijab is not mandated in Somalia, so I was a little bit taken aback.
Qodobkaasna qodob dood fara badan dhaliyo oo commentigeeda aada ma taqaannaa looga canaantay buu ahaa, oo loo sheegaya inuu xijaabku ka yahay number one, ee qofkii u sheegay inuusan muhiimka ahayn Soomaaliya oo been u sheegay, waana inay ixtiraamto wadanka ay joogto, diinta looga dhaqmo. Qodobkaasna qodob sidoo kale dhalinyartu weliba waa idinkugu celinayaa, waxaa doodaya qoftaan la socda dhaqdhaqaaqeeda waa dhalinyarta say wallaahida ah.
Today I'm going on a boat in Somalia, but aren't there pirates? Well, let's find out.
Muuqaalka dooda faraha badan dhaliyey Waa muuqaalka markay dhahday caaway security la-aan baan baxaynaa. Muuqaalkaas marka usoo soconaa waa u imaan doonaa. Sidoo kale qodobkaana dood fara badan buu commentigeeda ka dhaliyay, kaasoo ahaa xogaha inay burcadbadeeda maray xeebta ay joogtay ay ku yara rafatay ama xogaha ay gacanta gelisay. Dhalinyarta waxay leeyihiin dadka nimankan reer galbeedka ah dhalinyarteena waxay u bixiyeen burcadbadeed, laakiin burcadbadeed ma aha ee wadanka waxay ka ilaaliyeen kalluunkii sharci daradii la guranayay iyo waxyaalihii qashinkii haraayay kasoo haray nukliyeerada iyo warshadahooda oo ay badeena kusoo daadinayeen bay ka sifeeyeen oo ila dagaalamayeen. Saas darteed baa la shaabadeeyey oo burcadbadeed lagu shaabadeeyey. Marka macnaha aan ku saxnaa laleeyahay qof yahay dadkan aad ku rafanaysid, annaga booskooda waxay noogu jiraan ilaaliyaasha badeena, macnaha badeena dhalinyarta noo ilaalisay ahaayeen ee waa la shabadeeyey. Macnaha halkaasna qodobka pirateska oo kale dood fara badan baa ka dhalatay. Muuqaalka dooda faraha badan dhaliyey ee aniga naftirkeyga isoo gaari doono, dhalinyarta qaarna ay dhihi doonaan wasiir qoftaan uma bogine bal xaaladeeda gudagal oo qiimeyn ku samee. Muuqaalkan u ahaa, muuqaalkan waa habeen ay baxeen security la-aan, ay dhaheen wax askar ah oo nala socota haba yaraatee ma jirto.
I'm out on the streets of Mogadishu without security. And honestly, I feel super secure because there is a large number of police officers out. The most dangerous part is probably just trying to cross the street. So now we've jumped in a tuk-tuk, got through some very crazy traffic, and finally starting to see some stores.
Muuqaalada qaar markaa fiirisid wejiga qaabkay ka dhigayso inay leedahay waxaas waxaan u malaynayay baskoolad saxa, laas marka dambe waxa ogaaday baskoolada ilmaha ay ku ciyaaraan inay tahay. Xogaha dhalinyarta waxay ka dareemeen in qofkan ay si uu negative u raadinayso, laas negative heli leedahay. Marka waa kuwa u sheegaya waxaad u eg tahay qof dadka xogaha baqdin gelinaya oo Soomaaliya wadan aada looga boqo ka dhigaya, sida aad u gariiraysid, sida indhaha u taagaysid, xogaha meel halis ah every time ay wax kugu dhici karaan. Macnaha message khaldan baa gudbinaysaa. Marka body languagekeeda markaa fiirisid muuqaalkan oo kale, haa, xogaha inay indhaha taagayso, inay isyara bahalkeenayso. Haddana muuqaalka way baxdeen, way soo wareegeen, meel walbay soo mareen, moolashii bay tageen, cid la hadasha malaha, si nadiifa kusoo noqdeen ayagoo wax ciidan aysan la socon. Absolutely, ani waxaan aaminsanahay ciidankan dadkan la daba dhigaya xataa inay khalad tahay. Dadkan dad dhar cada oo korkaas kala socdoon hala raaciyo, magaalada si jawi degan ha ku joogaan. Laakiinse in qoryo iyo baabuur iyo waxyaalahaas la raaciyo kale, ani waxaan u arkaa wax muhiim aan ahayn. Dhalinyaro fara badan hadeer dhar cadaa wadanka joogto, gacantoodana waxa waaye ay fadhido, indhahana waxa indhahoodan ay fadhiyaan. Marka dad dhar cada hala raacsiiyo ayagoo dharkooda caadiga qaba geesaha ka socdaan ama horey gadaala ka socdaan. Laakiin askartani waxyaalahan oo kale xoogaha waa mar walba xataa kaamirada lagu qabanaya, askaraan la socoto, askaraana waardiyeynayso, askaraa saana. Marka mideeda kale aan ku daro, 700 ee calaa shaqsiga ku baxday Soomaaliya securitygooda ku jiro, macnaha amnigoodii ku jiro. Haddii sun amnigaas meesha ku jirin lahayn, lacagtaas meesha waa ka yaraan lahayd. Marka umuur xasil, qoftan waa baxday, feedbackii ay Soomaaliya ka samaysay, macnaha markay soo degeysana xijaabkaa xirato, marka ay wareegtana isla diyaaradda xijaabkaa ku bixiso. Laakiinse sideeda kale macnaha feedbackii ay kasoo bixisay markay xagga tagtay feedback xun ma ahayn. Umuur alxaasil kusoo wada duub, dhalinyarta waqti xaadirkan waxaa moodaa indhahooda inuu furan yahay, qofka wadankooda tegayana ay il gooni u yeelanayaan. Waqtigii qof cadaana wadankeena tegay ama qof caana wadankeena tegay ay ku farxi jireen hadda waa laga soo gudbay. Hadeer waxay indho u leeyihiin wadankooda resultiga laga soo gudbinayo ama natiijada ama sawirka laga soo gudbinayo, maadaama social media Soomaalida maalin maalin kasii dambeeyo ay khibrad iyo experience ay kasii qaadanayaan. Marka qoftan codkeeda hoos loo dhigaya waxa waa qaabka wax usoo gudbisa waay, waa qaabka wax u tacliiqiso ama dadka wax ugu sheegto waay. Waxyaalihii aniga xataa markaan ka arkay aan marka koowaad is dhahay waa ay qaabkan ugu hadlaysaa, laakiinse waa wax dabcigeeda, waa qaabka wax usoo gudbisa waay. Marka waa mahadsantihiin dhalinyarta, messageyadaas iyo fariimahaas unbaa ka khaldanaa muuqaalkeedii, laakiin sideeda kale muuqaal caadi bay soo gudbinaysay. Dabcan markay laabato ama waqti kale inay time kale inay wax kasoo sheegi doonto wadankeena ama ku xadgudbi doonto ama wax been abuur ay ka sheegi doonto ma ogin, laakiin intay joogtay qodobadaas unbaa dooda dhaliyay, dhalinyartuna aada ugala doodayeen. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan ayaa qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan le kala subscribe. Jaw jaw.